Dhammaan mas-uuliyiinta waan salaamayaa, guddoomiyaasha gobollada, maayarada, xildhibaanada, agaasimayaasha, hay-adaha kale la jooga, wasaaradaha, mas'uuliyaasha, dhammaantiinba, qof kasta oo ka soo qayb galay shirkan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shirka wuxuu nagu dhamaaday si fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelye leh, Ilaahay baa mahad leh. Afartaa maalmood ee noo joognay waxa weeyaan waxaa idinka horreeyey idinka golayaal deegaano kale oo 18 sano ama 20 sano wax ku dhudhow golo deegaan ahaa oo kala dambeeyey oo joogay, meel bay soo gaadhsiiyeen wax. Meeshan maanta aad joogtaan waa halkay soo gaadhsiiyeen. Waxaad timaadeen xukuumaddii, xafiisyo shaqaynaya, shaqaale jooga, meel ilaa buug weliba yaallo, dhul abaara oo maxay ahaydey cidla maydaan imanin oo siirooya. Waxaad timaadeen xafiisyo dhisan iyo dowlado dhisan. Idinkana waxaa laydin rabaa halkaa aad joogtaan maanta kuwa ku wareejinaysaan meel ka sirsana ku wareejisaan. Markaa taas idinkaa laydinka baahan yahay. Waxbaa laydin baray intaa maanta laydin sheegay, kuwii hore looma sheegin oo shuruucda iyo waxaa maanta laydin sheegay 4ta maalmood, iyagu waxay baranayeen muddo 2 sano dhul bay ku qaadatay oo qorbo dhinac ay kaga dhufanayeen. Markaa laakiin macaashaynu ka helay labada sannadood hore, labada goldigaan hore, faa'iidadii aynu ka helay ama wixii aynu ka baranay baa keentay tababarkana la qabto. Markaa waxaan idinku boorinayaa in la wada shaqeeyo horta, oo idinku wada shaqayntiina dhexdiina ay adkaato, oo mise waxaad doorateen meeyar iyo meeyar ku-xigeen, waa inaad ka dambaysaan oo ixtiraamtaan idinku. Maayarka iyo golihiis deegaankana waxaa laga rabaa gobolka ama degmada ay joogaan waxay leedahay barasaab bay leedahay. Barasaabku waa wakiilka madaxweynaha ama wakiilka qaranka dowladda dhexe, isagana ay ka dambaysaan. Golaha deegaanku ma samayn karaan ama ma fulin karaan waxaanu barasaabku loogeyn ogeysiin buu leeyahay wax kasta. Markaa taasna waxay ku soconaysa wada shaqayntiina iyo isku xidhnaanshaha. Marka haddii tiimkiinaasi gobolku isku xidhaataan, golo deegaan ahaan, barasaab ahaan, iskuduwayaasha, adigu gudida nabadgelyo o dhan dhammaanteedba, wixiina waxbay noqonayaan. Sidii shalayna aynu ku ballannay, waxaad ka howlgelaysaan oo labarwan iyo taagediin ahaanaya. Marka shaqooyinka kale dhaylaya la qabanaya laga reebo daraagiskii, mukhadaraadkii ciyaalkeena shalna saan idin sheegay meel buu baalkaas marayaa. Arrinkaasi arrin ay isku qufshaan ha noqdo. Weliba golo deegaanada xagga xuduudaha ku yaalla oo imika matalan Oodweyne iyo Buuhoodle oo kale iyo dhammaanba waa wada xad, laakiin mid kasta xad bay leedahay ka soo galo. Shantiina golo deegaanba wuu taalla arrintiinaasi. Waxayna la fadhiya kol isla guddoomiye Qorlugud oo aan ku jirin marka hore, laakiin afartii cisho lala joogay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa nin waxtar ninkaa guddoomiyaha degmada Qorlugudna isna wuu ku jiraa. Markaa waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay sidii khayra lahayna waafajiyo, arrintaana culays iska saara, oo nin kastooba inaad madaxweyne tahay ood maayar tahay oo aad tahay muwaadin isku quful. In golaha deegaanka ee degmadu hadday u qalab qaataan daraagiska oo ay ciidamada booliska la shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay inay siday tahay uga soo dhalaali karaan, waayo way uga fara dhudhuuban yihiin bilayskii oo iyagu dadkii ugu dhex jiraan. Oo guddiyadii nabadgelyooyinka ee degmooyinka sameeya, xaafada xaafad, xaafadaha guddidii nabadgelyada lahaan jirtay dowladaha hoose u sameeya. Marka maamulka daadijiya idinkuna oo ka soo shaqaysiiya xagga nabadgelyada iyo xagga daraagiska. Arrintaasoo farax baasin waa sirka carruurteennii iskuullada laftooda baa xashad soo gashay, ardaydii iskuullada deganii bay soo gashay, galaasyadii baa lagu dhex qaybinaya oo ciyaalkii ardayda qaarsidaan. Arrintaa laga daba tago. Maalin walba bilaysku dhowr boqol bay soo qabtaan, laakiin arrintaas culayskeedaas idinkaa laidin baahan inaad ka qayb qaataan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Insha Allah khayrna waa isku rajaynaynaa. Tababarkana inoo xidh isna uu inoo xidhan yahay, qaar kale waynu iskuma doonaa 3 biloodna in walba inaynu samaysano ayaynu teergaran doonaa haddii Ilahay dhahdo. Haddii golaha deegaanka xataa la wada waayo, in maayarada iyo maayar ku-xigeenada iyo loo qabto, insha Allahu tacaala. Isla xisaabtankeena iyo tababarkeena iyo dabagalkeena sidii hore si ka dhow noqonayaa. Aad iyo aad noo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.